Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولو اجتمع الصنفان فكاجتماع أولاد صلب وأولاد ابنه، إلا أن بنات الابن يعصبوهن من في درجتهن أو أسفل. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 60aad duruusta kitaabkeena ka mid. Walaba ijtamaca hadday kulmaan asinfaani laba qayb, ayl ashinqaa'u wa awlaadil abi, kuwa oo isku hooyo isku aabba ah iyo kuwa aabba uu dhaliyo keliya, haddii wada kulmaan oo ku aabba ah macnaha, fakajtimaaci awlaadi sulbin, awlaadi sulbi kulankoodoo kale waa, wa awlaadi ibnihi waxa weeyaan wiilkiisa carruurtiisa oo kale waa. Walaakin hase ahaatee laa ta'til al istisnaa'u, laa ya'ti l istithnaa'u, ma imaanayo soo reebid istithnahu asaabiqu soo dhaqay fii banaatilibni, inanka gabdhihiisa dhexdii ku soo dhaqay, fii qowlih, mu'alifka qoolkiinana ku soo dhaqay, ilaa an yakuuna asfala, an yakuuna ibniga asfala, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane dhorwad asfala mid ka hooseyn badan minhunna banaada dakarun wiil, fa yucasibu dakarka hunna oo casabaynayaa banaadaas, kamaa sidii qaala sheekhaba uu yidhi, ilaa anna banaata alibni, meesha lagu dhahayo waa ilaa anna banaata alibni, inanka gabdhaha uu dhalay, yucasibu hunna banaadaas man ayaa casabaynaya mankuu fii darajatihinna ahaaday banaada darajadooda, oo asfala ma ka hooseey daraja ahaan minhunna banaada xaggooda ka hooseey, kamaa si taqadum soo hormaray fasli fil awlaadi kusoo hormaray. Wal ukhtu walaal laa yucasibuhaa, ukhtada ma casabaynayo, ilaa aquuhaa, ukhtada walaalkeed lee casabaynaayo. Laa ibnul aqi, walaal inankiisa ma casabaynaayo, walaa ibnul cammi, adeer inankiina ma casabaynaayo. Falaysat ukhtadan ka bintilibni, inanka inintuu dhalay la mid ma ah, fii haadihi almasalati, masaladan ku la mid ma ah. Fatasqudu ukhtada waa dhacaysaa, wayaqtasu ibnu akhiihaa, ukhtadan walaalkeeda wiilku u dhalay eedada u tahay, ow ibnu cammihaa, ukhtadan adeerkeeda wiilku uu dhalay, bilfaadili uu la gooni noqonaya. Inta soo hirtay bacda thuluthayni soo hartay waay. Falow khalafa mawdka haddii shaqiiqatayni, laba gebo gabdho oo isku hooyo isku aabba ah hadduu ka tago, iyo wa ukhtan, ukhtadoo liabin u sugnaaday, laba geber isku aabba ah iyo hal geber oo midka kula aabba ah oo ayaga kula aabba ah, iyo wabnu akhin, walaal inankiisa uu ka tago, ka aqoo liabin u sugnaaday, iyo waxaa kale meesha joogo Walaal ayaga aabbahooda uu dhalay oo meedka waay, wiil uu dhalayaa jiro. Falishaqiiqatayni athuluthaani ayay leeyihiin, walbaaqi libni alakhiya iska leh walaalka inankii. Walaa yucasibu ma casabaynaayo ibnu akh alukhta walaasha ma casabaynaayo, kamaa sidii laa yucasibu uusan u casabaynaynin ibniga ukhta nafsihi nafsadiisa walaashi. Wasakata almusanifu wuxuu ka aamusay can ijtimaaci halaathati saddexda kulankoodii uu ka aamusay. Wa xukmuhumna waa ka aamusay madkuuriintan xukunkooda. Law ijtamaca shaqiiqun, shaqiiq hadduu kulmo oo meedka dhintay kulay kulaaba ah, iyo wa aqun aqoon liabin iyo ku kala kula aabba ah, iyo wa liummin hooyo haddii kulmaan, anna lilaqi walaalka aqoo lil ummi u sugnaaday assudusu uu leeyahay, lix meel hal meel buu leeyahay. Walbaaqi baaqina lishaqiiqiya iska leh. Walaa shaya lilaqi ma laha aqoon lilabi us waxuu leeyahay malagaas. Fa in kaana aljamiicu dhammaan inaatan gabdha hadday ahaadeen, falishaqiiqati annisfu ay leedahay, xoolaha barkabar waa. Walilatii tii taasoo liabin u sugnaatayne assudusu sudus ayay leedahay. Walilatii tii liummin u sugnaatayne assudusu sudus ayay leedahay, kama sidii qaala mualifka uu. Walilwaaxid waxaa u sugnaaday waaxidkoo min alikhwati ka ahaad awil akhawaati ka ahaaday kuwa liummin ka ahaadeen assudusu ayaa u sugnaaday. Waliithnayni lama ithneenkoo minhum ikhwada ka mid ah iyo fasaacidan laba ka badan athuluthu thuluth aa u sugnaaday, kama sidii dukira fi lfuruudi lagu soo sheegay faradadii dhexdii, faradadaasoo almuqadarati waa. Waacadahu qolka hunaa halkan lagu soo celiyey. Waacada mu'alifka qolkan waa soo celiyey tawdhiyatan gogol xar daraadii inuu soo celiyey qoli uu gogol xaranaya mu'alifka. Sawaacan waxaa siman dukuuruhum iyo wa inaahuhum ayaa siman awlaadul um waad markay dhaxaltamayaan wiil iyo gabar waa jinjinay markaasna u dhaxaltamayaan. Lianna irthahum liraximiyuuna ahaaday waay, raxim bay ku dhaxlayaan. Fastawa markaas owlaada way jimooween ka abaweyni oo kale, abaweenkoo macal waladi walad maciise ahaadeen wajinjin. Fa innahumaa abaweenka yashtarikaani fi thuluthiyay wadaagayaan wa irthu gayrihim ayaga aqabadan keyrkooda dhaxalkii bilcusuubati uu ahaaday waa irtigaas. Wahiya cusuubadane muqtadiyatun waay, yacni waxay keenaysaa dhe litafadiili dakari keenaysa dakarka in la fadilo. Wa hada kan axadu alaxkaami waay, axkaamta midkeeda waa axkaamtaasoo alkhamsati oo shanta alatii axkaamtaasoo tamayazuu awlaadul um ay ku soocmeen min can baqiyati alwarathati warasada baqiyadooday uga soocmeen. Wathaaniya axkaamta mideeda labaad waxa weeyaan istiwaau dakarihim waa wiilashooda inay jin yihiin dakarku almunfaridi wa unhaahum gabadhood gabadha almunfaridati waa jinjin waa. Wa thaalithuha waxa weeyaan annahum ayaga yarithuuna way dhaxlaayaan maca man man miciisay dhaxlaayaan mankooy yudluuna ayaga bihi mankay kusoo dhawaanaya. Waraabicuhaa keeda afraad annahum awlaada Yaxjubuuna awlaaduhum marka ay xijaabayaan xajba nuqsaanin ay xijaabayaan. Wa khaamisuhaa waxa weeyaan anna dakarahum ayaga kooda ladka yudli dakarka biuntaa uu ku soo dhowaana, wayarisu waana dhaxlaaya. Wal akhawaatu gibno iyo wal ukhtu ukhtado liabaweyni ka ahaatay oo liabin ka ahaad, ukhtado macal binti ahaad ow macal banaati ahaad wa maca bintilibni ahaatay ow banaatilibni ahaad, casabatun casaba waaye kal irsi oo kale. Liannahu shani idaa kaana fi lmas'alati bintaani, bintaani sulbi waa bint sulbi waa laba gabadh haday ku jiraan iyo fa akthara, aw binta ibnin inan laba inan u dhaldi yahaydeen iyo fa akthar, aqadna bintaankaas athuluthayni ay qaadanayaan. Falow faradnaa annaga lilikhwati haddaan u qadarno wa aclanaa annaga almas'alata aan daahirino, naqasa nasiibu lbanaati ayaa nusqaamaya gabdhaha waxay lahaayeen, aw banaati libni ay ahaadeen. Fastubcida waxaa la baciidsaday anna tasaaximahunna banaanta ciriirintooda al akhawaati ay ciriiriyeen waa. Walam yumkin uusanna suuro gelin isqaaduhunna ayaga dhicitaankooda akhawaadaas waa. Fajucilna casabaatin aa laga yeelay liyadkhula naqsu naqsiga calayhinna akhawaadaada dushoosi ugu gala ahaa khaasatan qaas hal ayo. Wa idaa waqtigii kunna ayaga casabatan ay ahaadaan, fatusqidu uqtun gabar waxay ridaysaa uqtadaasoo liabaweyn u sugnaaday, uqtada maca binti ahaate oo maca binti libni ahaate, al ikhwaata ay ridaysaa, al ikhwaati iyo wal akhwaati waa ay ridayaan kuwaasoo liabin ka ahaadeen waa kamaa sidii yusqiduhum ayaga ashaqiiqu uu ridaya ikhwadooda wa banu likhwati walaal wiilashiisa ikhwadoo liabaweyni ka ahaadeen oo liabin ka ahaadeen, kunna waxay ahaayeen minhum ayaga xaggooda liabin kullum kulluhum ay ka mid ah xukmuhu kulligu xukunkiisa fil ithrina ugu xuguna ka abiihi waa la mid kulliga abihiisa oo kale ijtimaacan iyo infiraadina kula mid yahay waa. Fa fi lmas'alati alinfiraadiya waa masalada infiraadiga yastariqu lwaaxidu iyo fa aktharu atarikata hantidii u maashaynaya. Wa fi lijtimaaci kulanka agtii yasqudu ibnul akhi waa inankiisa wuu ridaya aqo liabin ka ahaaday waa bibni shaqiiqa uu ku dhacaya, saasuu yiri waa bibni shaqi ku dhacaya. Laakiin hase ahaatee yukhaalifuuna ayaga hum banuunta way khilaafayaan fii annahu ayna uga khilaafayaan baniinta laa yarudduuna alumma hooyada min athuluthi kama radinayaan ila sudusna uma celinayaan, lianna athulutha thuluska lahaa hooyo ayuu u sugnaaday, laa ikhwatan walaala ma lahan waa. Wahada lismu magaca laa yasduqu ma rumaynaayo calaa baniihim wiilashooda warkiisa mar yacni ma rumaynayo. Wa faaraquu banuunta walada alwaladi waladka waladkiisii faaruqeen biannahu waladka yusamaa waladka waladan majaazan aa lagu magacaabaa. Wabnul akhi walaal inankiisoo kala waa.
Laa yusamaa ibnigani akhan waa lagu magacaawaayo. Walaa yarithuuna banuliqwa maca aljiddi ma dhaxlaayaan, bal yasquduuna way dhacayaan, bihi biljiddi ku dhacayaan. Saasuu yiri. Wadalika akhin iyo ukhtin oo kale waa saasuu yiri. Yusqiduhum ayaga waxaa ridaayo, walaa yucasibuuna waxaana casabaynaayo. Walaa yucasibuuna akhawaatihim ma casabaynayaan, liannahunna akhawaada min dul arxamay ka ahaadeen. Wayasquduuna way dhacayaan banul ikhwa fi lmusharakati, masalada musharikaday ku dhacayaan, lianna maakhadu tashriiki wadaajinta makaano qabashadeeda qaraabatu lummi waay, wahiya qaraabatu lummi mafquudatu midii la waaye waay, fi bni lakhi aana lagu waaye. Walcamu adeer camkoo liabweyne u sugnaaday oo liabin u sugnaaday ka camin waa cabtu camkoo min aljihatayni ka ahaa ijtimaacin iyo wanfiraadan uu kula mid yahay waa. Faman qofkii infarada keli noqdo manka minhuma cam lilabaweyn iyo cam lilabi ka ahaad, istagraqa manka atarikata hantidu maasheynaya, ow ama akhada manka albaaqiyow qaadana bacda alfuruudi waytamaca labadooda dibada kulmaana saqada camu adeerkiiya markaasan dhaca camkoo liabin u sugnaa bilcami adeer buu ku dhacaa camkoo liabweyn u sugnaaday ka akhin oo kale waa akhaasoo liabin u sugnaaday aqoo maca shaqiiqi shaqiiqa maciisii ahaaday waa. Wakadaa waxaa yacni la mid ah qiyaasu banilcami adeer wiilashiisa qiyaastoodii ayaa la mid ah. Fayaxjubu waxaa xijaawaaya banulcami a xijaawaaya camku ashaqiiq waa camku ashaqiiq banilcami ay xijaawaayaan banilcamkoo liabin ka ahaadeen waa camkoo liabin. Wasaa'iru casabati nasabi nasabka casabadiisa inta soo hartay qiyaaskooda ka bani banilcami oo kale waay adeer wiilishuu dhalay wiilashoodii oo kale, wa bani banilikhwati walaalo wiilal ay dhalan wiilashooda oo kale waa. Wahaakadaa sidaana fa kullu midu kulliga minhu ay ka mid ah ka abiihi kuwii aabihiisa oo kale uu ku yahay. Walaysa bacda bani lacmaam adeeryaal wiilashooda kadibna casabatunba ma ahanin. Walcasabatu casabada lugata min lugatin qaraabatu rajuli rajulka qaraabadiisii waa. Liabiihi qaraabada liabiihi u sugnaatay rajulka abiihi sumuu qaraabada bihaa casaba ah lagu magacaabo liannahum qaraabada casabuu ay axaadu bihi bilabiyi koobeen. Wa sharcan min sharcina man waayo man kollaysa lahu manka sahmun muqadarun sahmi la qadre uusan lahayn waa xaala tacsiibihi manka casabeyntiisa xaaladeeda waxba lahayn waa min jihati tacsiibihi waa casabeynta jihadiisii waa una ka casabeynin. Fayashmalu manka aqsaama alcaasibi kii casabeynaya aqsaamtiisa ayuu kulmiyey. Caasibku aqsaamtu athalaathata waay wa hiya halaathada alcaasibu mid casabeeye weeyaanoo binafsihi nafsadiisa casaweeye wa bigayrihi geerkiisa ku casaweeyey wa maca gayrihi geerkiisa miciina ku casaweeyey geerko min almujmaci calaa tawriithihim dhaxalsiintooda kuwii lagu kulmay xaggii ka ahaaday waa iyo wa gayrihim wa min gayrihim ka ahaaday geerkoo min dawi arxaami ka ahaaday calaa madhabi ahli tanziili haddaan qaban. Fayarisu waxaa dhaxlaaya casabatun almaay dhaxlay tarikatay dhaxlaya idanfarada markii casaba uu keli noqdo. Wamam ladigii fadala Soo hara uu dhaxlaaya, wamaa buu dhaxlayaa iska dhe oo maa uu dhaxlaaya fadala dheeraad noqdo maaga bacdal furuudi faradada kadib, aw ila faaraday fa in lam yanfaridu haddaynan keli noqonin waa. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa. Fil ithri dhaxal buuna u fasal yahay, bilwalaa'i wala lagu dhaxlo, mana la dhaxlo, manna lagu dhaxlo dhee manko maata dhintay manka, walaa casabatan lahu manka inaan u ahaanin binasabinne ugu casawa ah, walahu manka muctiqun uu leeyahay mid xoreeyey oo sayidkiisa ah. Famaa lahu manka maagaday tarikatahu awil faadilu wixii soo haray canilfuruudi ka soo haray awil fardi ka soo haray lahu manka uu u sugnaaday rajulan le kaana muctiqa ahaayaa, kaana muctiqo ahaayaa oo imra'atan le ahaayaa, lianna alincaama nicmeynta bilcitaaqi lagu nicmeeyo mawjuudun waay, laysku nicmeeyo mawjuudun waay minhumaa oo labadooda ka ahaaday waa muctiqa iyo manka waa. Fastawaya labadooda way sinaadeen fil ithri ku sinaadeen. Fain lam yakun lam yuujad muctiqun, sayid haddaanan la helin mutlaqan loo helin oo bisifati al irsi aa joogo, falicasabatihi ay almuctiqi waay, muctiqa casabadiisa uu u sugnaa binasabin ugu casawa ah, nasabku almutacasibiina waa bianfusihim, casabado almutacasibiin bianfusihim anfustooda casabeynaya, kabnihi oo kale waay muctiqa wiilkiis, wa aqihi muctiqa walaalkiis oo kale waa, laa libinti muctiqa gabadhiisii wa ukhtihi maya, casabo bigayr waa iyo casabo macal geyr waay, labadaasay kala yihiin. Walow maca aqaweyhima haba ahaadaane labadooda walaalmici aqabeenku almucasibeyni lahuma labadooda casabeeyeen, lianna alwalaa adcafu wuxuuna ka liitaa min annasabi nasabka oo almuta'aaqiyi waaye gadaal maray. Wa idaa waqtigii taraaqa nasabu nasabka uu gadaal maro lam yarith tarith il unsa gabar ma dhaxlayso ka bintil akhi oo kale iyo walcami. Wa tartiibuhum ay casabaatulmuctaqa tartiibihim casabaadda tartiibkoodoo kale waaye tartiibkoo fi nasabi ahaa. Fa yuqadamu ibnu lmuctiqi alla hormarinaa, huma ibnuhu alla hormarinaya muctiqa wiilkiisa, wa in safala ibniga haba hooseeyo, huma abuhu abulmuctiqi yalla hormarinaa, huma jadduhu yalla hormarinaa muctiqa awowihii, wa in calaa jadki haba sareeyo, huma baqiyat alxawaashiya la hormariya kuwii gaararka socdeen waa baqiyadaasoo min alikhwati iyo wa baniihim ka ahaadeen waa walacmaami ka ahaadeen iyo wa baniihim. Laakin aladharu ana aqal muctiqi aqo liabaweyni ka ahaade oo liabin ka ahaade wabni aqiihi kadalika waa yuqadamaani labadooda waa la hormarinaya calaa jaddihi jaddi lmuctiq ala hormarinaya. Wa fi nasabina yushaariku ljaddu wuxuu la wadaagaa alaqa wayaxjubu jad ibnahu aqa waxa weeyaan walaalkiisa ayuu xijaawaaya, ibnahu walaalkiisa ayuu xijaawaaya, saasuu yiri waa ilaa id ilaa tacsiibul aqi walaalka casabeyntiisa fil awali ka ahaaday waa shabiihun wuxuu shabahayaa iyo firkuwan socdaa alibniyuu shabaha liidlaa'ihi waa dhawaashihiisa bilbunuwati uu soo dhawaaday uu ku shabahaya wiilashii uu kusoo dhawaado bunuwa wiilnimo waa Wahiya bunuwadane muqadamatun midii la hormarinayo way calaal ubuwati, aabanimo laga hormarinayo. Wa kaana qiyaasu daalika wuxuu ahaanaya musaawaatu nasabi uu ahaaday waa lidaalika uuna markaasna kula ekaado weya. Laakiin munac minhu qiyaaska xaggiisa alijmaacu ala reebay waa. Walaa ijmaaca filwilaayi walaa dhexdiisa ma ahaanin, walaa liquwati lbunuwati wiilnimo awoodeeda bunuwado athaaniyati fi thaaniyati ahtede. Yuqadamu ibnulibni alla horumarinaya wiilka wiilka uu dhalay, wain safala ibniga haba hooseeyo, calal abiya laga hormarinaya. Wayajri dalika fii cami lmuctaqi ku dureersanaya wa abi jaddi muctiqa awowihiisa wiilka yani aabihi. Fa yuqadamu camuhu alla hormarinaya. Wa fii kulli camin camko ijtamaca maca jaddin kulmay waqad adlaa daalika ee ku soo dhowaaday biabii daalika aljaddi ku soo dhowaaday alla hormarinaya. Fain lam yakun lahu muctiq casabatun haddaynan u ahaanin casabado min annasabi ka ahaad, falimuctiqi lmuctiqi yugna u sugnaaday walaa huma casabatuhu casabadaasoo min annasabi ka ahaadeen kadalika ka tartiibi waa lamid tartiibka asaabiqi fii casabati lmuctiqi muctiqaas ku soo hormaray waa. Huma limuctiqi muctiqi lmuctiqi kii la xoreeyey kii xoreeyey kii sii xoreeyey uuna u sugnaaday walah. Huma licasabati muctiq casabadiisii uuna u sugnaaday wahaakada sidaan. Huma kadib libeytilmaali uuna u sugnaaday. Saas wey. Walaa tarisu imra'atun haweeney biwalaa'in walama dhaxlayso kuma dhaxlaysa dheh ilaa muctaqaha muctaqeeda mooyaane bifatxi taa'i wahuwa muctaqa man waay mankoo actaqad ayadoo manka ay xoraysa way dhaxlay xilliga aw actaqa manka calayha ayada ku dul xoroobo bilminka ugu dul xoroobo waay qahran qabna ugula dul xoroobo waay min aslihaa imraada asalkeeda xaggii ka ahaa wa farciha farceeda xaggii ka ahaa idaa waqtigii id qahriyatun waa qahriyatu cidqihi waaye manka xulantiisa oo lagu dirqay caleyhi dusha ku dul xoroobay waa. Laa tukhriju imra'ada can kownihi manka ahaanshiisa xaggiisa kama bixinayso muctaqaha uu ahaaday sharcan lianna qabuulaha linaxwi shiraa'ihi manka shirihiisa naxwigiisa ay aqbasho waa lianna qabuulaha aqbaloo weeda naxwi ay aqbasho bimansilati qowlihaa imra'ada qolkeeda mansiliisa lahu mankane ay u dhahdo wahuwa mankana fii milka uu ku sugan yahay anta adiga xurun xur ayaa tahay ow ama muntamiyan koo loo nisbeeyey koo loo nisbeynaayo aw ilaa muntamiyan dheh koo loo nisbeynayo ma tihid ilayhi muctaqi waa binasabin uguna ugu nisbo sheeganayo waa. Wadaalika kaabanihi manka inankiisi iyo kale safar ibnaga hooseeyo awala ugu nisbo sheegta walowa. Wadaalika ka catiiqay mankaasu catiiqiisoo kale waay wa catiiqi catiiqihi manka catiiqiisa catiiqiisoo kale waa kii uu xiray kii uu sii xiray waay. Wahaakadaa sidaana can licanna nicmata nicmada cala al asli loo nicmeeyo nicmatu nicmo waaye calaa furuucihi asalka faraciisa loo nicmeeyo ama mankaskale. Falow ishtarad bintun gabar abaahaa hadday soo iibsato facataqa calayhaa facataqa aabaha calayhaa bintada uu ku dul xiroobo huma ishtaraa alabu aabbaha cabdan adoon uu soo iibsado wactaqa aabaahu cabdi uu xoreeyo huma kadib maata alabu uu dhinto canhaa bintada xaggeeda uu ka dhinto wa can ibnina uu ka dhinto ibnigo lahu asaga uu leeyahay huma maata catiiquhu aabbaha kii uu xoreeyeyna uu dhinto cali canhumaa bintada iyo wiilka xaggooda uuna asigana kasii dhinto Famiiraathuhu catiiqa dhaxalkiisa lilibni yowna u sugnaaday duuna albinti gabadha maya, liannahu ibniga casabatu muctiqin, muctiq casabadiisi waay, binafsihi waad ibniga casabihi waa min annasabi yowna ka ahaaday waay. Wa hiya iyadana muctiqatu lmuctiqi waa. Walawalu casabatun binafsihi weeyaane aqwaa mid xoog badan waay. Wa tusamaa haadihi tan waxaa lagu magacaabaa tii almas'alatu oo masalada. Wa tusamaa haadihi tan waxaa lagu magacaabaya mas'alata alqudaati aa lagu magacaabaya, macna nimanka qudaada masaladooda. Limaama ladiigi daradiisa loogu magacaabaya qiila layidhi inahu isaga aqadaa fiiha mas'alada fiigeedii ku gefay, ay ku gefeen waa aqdaa fiiha dhe masalada fiigeeda waxaa ku gefeen 400 qaadin, 400 qaadle ku gefeena la yidhaahdaa. Xaytu meel jacaluu qudaadii almiiraasa dhaxalka lilbinti ay u yeeleen, likowna bintad ahaashaheeda muctiqatal muctiqi ay ahaatay waa. Wagafaluu qudaadda waxayna halmaameen can kowni casabati lmuctiqi, muctiq casabadiis ahaanshahooda, muctiqo min annasabi ka aha, casabadoosa min alnasabi ka ahaadeen, muqadaman in laga hormarinayo calaa muctiqi lmuctiqi, taasay iloobeen waa. Faslun fii miiraasi ljaddi.